Guulayso, buuqa iyo stresska iyo reerka dadka kaa burburinayana iska ilaali. Annaga walaasheenaa tahay, marna dumaashadeenaa tahay. Ninkaasna wax dambe oo qalad uu samayn kara male. Daahirna khayr Allaha siiyo. Aniga ayeeyadaa tahay, marna waalida ii tahay, marna dumaashaday. Guulayso Nasro Qurux. Aan qalbigaada ka saar buuq iyo stress ka saar, insha Allah.
Haye, nin wax bartay iskalaaji xitaa waa joogiyaa. Jeelajirra la soo qabta, jeelajirra soo qabta oo ciidta.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, saa u dhantihiin. Gabadha in adeerteena waa salaamayaa. Waxaan leeyahay ninka kula hadlaya sada weeye. In adeer nin naagtu waa isku dhacaan, wax walbaa dhex mara. Arrintaas uu Daahir Cali soo suuq kuugu dhameeyay, in adeer yeel. Nin naagti waxba ma kala aha. Way isku dhacaan. Adigana haddaad xanaaqdo, gurigaaga iyo mustaqbalkaaga iyo alaabtaada inaad jijibiso sharaf kuuma aha, ma fahantay? Gabdhaha Mareexaanna saa laguma aqoon, in adeer.
Sax.
Gurigaaga ha jijibinin, ninkaaga waa maradaadii wey, in adeer. Gurigaaga adaa u harahaya, inaad jajabiso, ku ciyaartid, noloshaada aad burburiso ma aha runtii. Ninkaasna waxaa weeye, waad og tahay, cayr iyo annagu hadda balanbal marka la yidhahdo waa is dhalna, dad ehelaanna. Gurceel ilaa saakoo dhan buu kugu dagaalamayay. Hadda Daahir Calasow waad u jeedaa. Marka waxaa loo baahan yahay wax walba xanaaq wuu imaanayaa, laakiin
Ani waxaan ku fiinaa kaliya xanaaqa faraha badan lagaa sheegaa lama rabo.
Haa, isdejin adeer.
Waxaan rabaa inaad xanaaqa sidaa kale gabar marwaaha tahay, laakiin qof wax disho looma baahna, dil looma baahna, dilku gacan ka hadalka waa mamnuuc.
Maya, gacan ha qaadin. Fiiri, gacan qaad ma fiicina. Adiga ninkaaga haddaad isku dhacdaan, waxaad samayn kartaa, waad soo xanaaq baabi'i kartaa, waad soo nasan kartaa tartiib. Ehelkii oo dhan baa kuu degan Xamar. Xataa dumaashayaalkaa baad u tegi kartaa haddaad rabto, dadka ehelkaaga oo Mareexaankaad u tegi kartaa. Soo cara baaba, laakiin guriga gacanta ha saarin, ha taaban inaadee.
Haye, insha Allah, in adeer.
Daahir Cali Sowna waxaan ka rabnaa wiilkaas iyo gabadhaas, Daahirow, inaan halkan ka caawino, aqal fiican loo dhigo.
Waa loo dhigaa.
Oo isku
Waxaas labadiinaa wada keenayaa, waa ladaa caawinayaa, wax fiicanaa idin arurinayaa, guri fiicana lagu dhigayaa, jiif iyo fadhi qurux badan aa lagu dhigaa.
Asalaamu calaykum.
Maasha Allah. Maasha
Adigana shaqa abuuraan kuu samaynaynaa, waa shaqaysanaa insha Allah, saa nin ugu baa, laakiin markaa lacag
Aniga Gurceel baaba ii kaa sheegayba, caawa isugu kan horreyso oo aan ku arko.
Daahirow, Asalaamu calaykum.
Wacalaykum jeerjereera hadlayso.
Haa, abtigay Gurceel waa salaama, sida waa ku salaamay in adeer dumaashi, marna walaashay, marna habreertay. 114-ta qur-aanka cadadiisaan kugu raalli garaynaynaa, naga raalli ahaaw, annagaa kuu soo hayonay, reerkaaga dhaqo walaashay. Dad dumarka dadna waa isku aqliyeeyaan, dadna waxbay isku sheegaan, ma fahamtay walaalay? Gabar yaraa tahay, reerkaaga dhaqo, garabkaagana waa taaganan. Maalinta wax lagu aruurinayna waa ku garab taaganan. Wiilkaas in adeerkeeyaan nin raga waaye, wuu qaldamay, wuuna ku raali gareeyey. 1001 jeerna naga raalli ahaaw walaashaye.
Haye.
Waaya, waa masantahay. Gooshankeeda hadal, gooshankeeda hadal.
Waa salaamantihiin dhammaantiin, saa u dhan tihiin. Nasr abaaye, dee qalad wuu dhacaa, suu dhacayna lama dhaho. Anigu waxaa tahay gabar walaashayaa. Dee waxaan ku dhihi lahaa intaanoo dumaashiyaalkaa baa caawa kugu sugan xirahayaan oo ku raaligelinahayaan. Raaligelintana ka qaada. Dee bini'aadan waa, ninkaaga wuu qaldami karaa, wuuna qaldamay. Inkastoo ii sheegay qalad haduu dhacan suu dhacaa la dhihin, raaligelin buu bixiyey. Axmed Doolar waa ka qabnaa dumaashigeen. Marka waxaan ku dhihi lahayn halkaas aga bax arrintan dhan, reerkaaga dhaqa. Dee intaana qofaa ku raaligelisay.
Haye, in adeer.
Gabadhan wax kale uma baahnin, gabadhan waxay u baahneed in baahaye cuqud baa haysay in laga bixiyo.
Insha Allah. Daahir uu kuu ballan qaaday inuu wax kuu samaynayo, inta dumaashiyaashaahoo dhan garabkaagay taagan yihiin. Ballan Ilaahay waaye abbaayo, raalli ahaaw, 1001 jeer reerkaaga dhaqo.
Haye abaa.
Ay waay.
Daahir, adigana waa mahadsantaha.
Waayahay.
Masjid.
Ayay macaan, isdeji. Ayay adoo qosla ha lagu arkay. Ayay, isdeji.
Daahiro, WhatsApp-ka fiiri, WhatsApp-ka waxaan kugu soo diray, abwaankii kugu soo diray. Hal mar fiiri. Habar, waa ku salaamay aad iyo aad, soo dhawow. Dee 1001 jeer raallow, 20,000 oo qofan kugu raali gelinay. Xaali xumaynna waa ka bixinana arrintaas.
Marka hore u soo caabir qurux badanay. Thank you.
Haye habo, insha Allah. Haye, mahadsan.
Haye, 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 yaa kala raba inuu la hadlo gabadhaas? Nin wax barta ma la hadlaysaa?
Aad iyo aad daar ku salaamaya Gurceel Nataasha, dhammaantiin asxaabta waan salaamaya.
Daahiro gabadha yay tegin, Daahiro gabadha yay tegin, Daahiro gabadha ha dejinin, fi ayeeyada ay soo wacday ha dejinin gabadha ha saarnaata Daahiro.
Niyow hal kelmad.
Haye, haye, ha degin, haye.
Niyo horta maasha Allah wax fiican baa ka shaqaysay, alislaaxu bayna annaas, in dadka laisku soo dhoweeyo, weliba dadka familka ah, maasha Allah, sida aad macnaha waxa weye aad uga garaabtay waa kugu taageerayaa. Gabadhan aabbaaya waa lagula hadlay, caanadaatay waa gadaashood la qabay, qadar dhacay canaan male, khaladna waa la sixi jiray. Maasha Allah abaaye, waxa weye intaa ku raali noqo, sabir iyo iimaan Allah kaa siiyo, waa lagu garab taagan yahay. Dee dadka Soomaaliyeed oo walaalaha waxay ku macnaha waxa weye wanaagga ay kusoo jeediyeen qaado abaaye, sharaf iyo karaam aan ku leeyahay. Orlanjalow
Weliba caawa waxaan rabay runta idin sheegahay, ciidanka baqaa inay dagaal gasho maahane, inaan hotel VIP caawa dejiyo ilaa berito ay ku baashaaraan, jalaqwaraq caawa cajiib la sameeyo.
Haa wallahi, anigu hoos baan kaa dhegeysanayay arrinta hotelka. Muhiim bay ahayd in arrinta hotelku jalaqwalaq cusub baa bilaabmaysa maadaama khalad dhacay. Marka arrinta hotelka inay familku yeelaan bay ahayd. Hotelkaas anigu waa soo dhaweyn lahaa, waa taageeraya.
Maya, waan iga qaata, inta kale waan iga aqbala, laakiin arrintaas ma jirto.
Haye, habeenka Habeen dambe ka doonaa jalaqwaraqda.
Arrinta hotelka.
Hadda caawa horta marka hore haa.
Daahiro, wax yar baan ku darsanayaa Daahiro.
Horta dhegeysta, ayeeyo anaa la hadlay. Ayeeyo waa ayeeyaday, reerkeedii iyo ninkii wixii dhan okay laga dhigay, wixii ayaga reer ahaan ay u samaynayaan waan ognahay. Faraha ka qaada, ayeeyaday nagama weyna. Aniga waaliday iitaa, marna waa dumaashiday. Ayeeya macaan, reerkaada dhaqo. Ayeeya macaan, reerkaada marna dumaashida. Aniga waalida ii tahay. Cunugaas mar dambe hadduu hadlana anaa wiil cayro ree ayaan laha qof dambe.
War Daahiro, Gurceel galabta ma ooyey, Gurceel ma ooyey galabta. War Gurceel galabta ma ooyey dhalaan dheere.
Ik weeg al jarenlang elke dag live.
Salaamaya laandheer, salaamaya.
Gabadha jiida.
Wixii waa laga heshiiyey, bal sheekeysta hadda marka. Adiga qurux badan.
Adeer, intaas sheekaysan dumaashiyo iyo inta sheekaysan hadalna.
Adiga iyo Biyo yaa adiga iyo qurux badan, bal sheekeysta, ka soo bax muudkii, rag iska dhig gabadha, bal sheekeysta marka. Dagaalku waa dhammaaday, stress waa dhammaaday.
Boqoradeeda.
Meeshaan meel lagu sheekaysto maa noocaa.
May Nasra salaan ha ceeb waaye Nasray.
Daahiro, Daahiro,
Dimaashi bilay.
Adeer waa.
Daahirow.
Salaan hadda ninkaaga iyo salaan.
Daahir dhegeyso, ayeeyo nagama weyna, kor uga bax ina adeer. Dadkan waa dad
Maya laakiin salaan hadda horta ninka salaan horta seebta hadhe.
waa dad famil ah, waa dad famil ah, kor uga baxa.
Boqoradeydii kuyo salaanta ka qaad. Gal adiga muud Guraceel. Horta dimaashi bilay salaan hadda wiilka. Sanka jooji, sanka jooji.
Yaro.
Hey, yarawa yarawa, sanka jooji.
Nasro, meeshaan ku wada hadlaysaan, laakiin wiilka wiilka salaanta Odagaaga wey, salaanta ka qaad, macno ma leh.
Salaan horta ninka hay xabiibi.
Maya dee Wax hadda macno ma laha, maahano waxaa dhahaa ma laha.
Axmed. Axmedow Sedi.
Ay horta salaama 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 shaydaanka shaydaanka horta faatixada noo akhriya, shaydaan baa ku jira meesha.
gabadha maadaama
Bismillah.
Gurceel, wax yar ii kaada faata.
Haye haye.
Axmed, horta waa ku salaamayaa. Ninka kula hadlaya Sado weeye. Sedi, waxaan rabnaa maadaama nin iyo xaaskii waxba ma kala aha, way isku dhacaan waana la heshiiyaa, laakiin gabadhii markii famiilkii uusan deganayn meesha adiga aad gacanta ku hayso oo xaaskaagii tahay, si gaar ahaaneed inaad usii ilaalsato gabadhii, insha Allahu sidaasaan kaa rajaynaynaa. Runtii annaga hadda Gurceel waa kanaa, Gurceel dadkao dhan waa igaga sokeeyaa, awowadaasu ku hayaa, been ma sheegayo oo wallaahi. Waana inta badanna meel ma kala jirno, dad isdhaldhalay baan nahay. Marka insha Allah gabadhaada gaar u xalliso. Ayadana waxaan leeyahay maasha Allah, wakaasa
Yacquubaa ku timid.
Ayadana waxaan leeyahay wejigaaga habi ka dhig in adeertay.
Jim, waa mahadsantahay ayeeyo, guulayso ayeeyo.
Waa la isku dhacaa. Wejigaaga farxadaha ka muuqato. Isdeji insha Allah haddii Ilaahay idmo. Yah, soo dhawow inaadeen tartiib, odagaagana la heshii, odagaaga la heshii.
Haye.
Daar Cali Sow alaab waa
Raaligeli gabadha, raaligeli landheer, raaligeli Axmedow, gabadha raaligeli.
Boqoradeyda, kunkaroonteeda, naag kulamida ma jirto. Waxaan rajeynaa inaa 100% ay raali noqoto.
Maasha Allah, haye dhe Nasra, Nasra. Haye dhe.
Haya Dhehe naag xay iska dhigoo gob ah.
Haye.
Nasra, haye dhe.
Haye, haye.
Haye dhe inaad intaasoo dhan baad qabsanaysaa inaad.
Ayay waa boqortooyo, wax ma diidana. Ayay guulayso macaan, ayay macaan guulayso ayay.
Adeer, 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 annagana ku darsana adeer, marka annagana xoojino barnaamij.
Sanka waxay ka sitaa sanka waxay ka sitaa bul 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 ay ku darsan, ay ku darsan.
Haa, xoojino. Horta dumaashi, horta adeer, number one horta waa kuu mahad celinaynaa annaga iyo shacabka hoos jooga dhammaantood. Horta waa kuu mahad celinaynaa reerkaas quruxda badan ee xurgufta iyo shaydaanku ka dhex shaqeeyey. Caawa inaa islaax baynanaasa ka shaqaysid oo caawa si sharfan oo qurux badan horta caawa meeshan labadooda isku hor fadhiyaan. Waxaana rajaynayaa muxubo iyo galgacal iyo jacayl iyo awlaad mara dhashay inay meesha ka soo baxaan reerkaas quruxda badan caawa ummadda Soomaaliyeed oo adigu hogaanka u hay Daahir oo caawa ay ka shaqeeyeen horta in reer qurux badan meesha ka soo baxo, number one. Midda kale waxaan rabaa dumaashi qurux badan intaan ugu imaan ninkaas in adeerkay Axmed horta inaan la hadlo. Axmedow, in adeer waxaa la horta nina kuu furi doonin iyo kuu rarin. Maamaadaas haddaa maqashay, haddii kale waa maamaa cajiiba, maamaa laska dhahay maahan. Marka saas ku leeyahay maahan dadkan horta iyo ummaddan hadda caawa ku taakulaynaysa ama reerkaaga caawa kula dhisaysa. Horta adigii gabadha hadhowtii berri kamaan labadiina isku haray, annagu reerka iyo guriga midna idiin raaci mayno, idin maamuli mayno. Gabadhana dabeecadda iyo hawshan iyo waxay ku jirto horta annagu ma dhaqayno. Waa adiga ninka dhaqitaanka gabadha lagaa rabo, waa number one. Luuqad jilicsan horta lagula hadli maayo, in adeerkan baa taa luuqada adag baa adiga lagula hadlayaa. Dumaashim dhankeeda markii laga soo haro, inaad waxaan kaa rabnaa gabadhaas quruxda badan caawa ummadda Soomaaliya horteeda ka ballan qaaday inaad si qurux badan u dhaqanaysid. Waxaan rabnaa gabadhaas beri ka maal ummadda Soomaaliyeed inaysan ku soo laaban, annagana inaysan ugu soo laaban. Dadka Soomaaliyeed caawa ballantaa ka qaadan inaad ku ceeboobin baa lagaa rabaa. Dhimaasho sidaa quruxda badan ee ballanta u qaaday ayadoo ciilsan oo caawa dhuunteeda isa laga yaabo inaysa dumar waaye waxyaalo badan tabanayso, haddana waxyaalo badan ayadoo kaa haysa ay kuu qarisay ay kaa roonaatay. Waxaa lagaa rabaa inaad yaro berri ka maalin inaysa imaan isjiidjiid bare bulsho lasku dhex qabsado, kala dabayaac inaysa imaan. Horta number one Axmed oodaa kugula dardaarmaya. Midda kale waxaa lagaa rabaa dumaashi markaad la hadlaysay hadal naxariis loo qabow oo aad dadka kale kula hadlay inaa iyada kula hadlayso, waa number one. Dadka kale iyo adiga inayna u sinaan baa la rabaa. Mar walba inaad ka dhaweysatid, si walba ay u xanaaqsantahay, xaalad walba ay ku jirto, adiga inaad la qaybsatid una dhimrisid baa lagaa rabaa, number one. Reerka ninka u hoyanaya, ninka mas'uuliyadda qaadaya waa adiga. Dadkan maanta waa adiga wax kula dhisayaan maahane kula joogi maayaan, reerkana kula maamulaan. Gabadha waxaan ka daana qof ku dhahaya male, labadiina iyo Ilaahay weynaa bes idi og. Horta waa number one, waa midda adiga in adeertinimo kula dardaarmayo. Mar dambena barnaamijkan inuusan soo laaban ba nin kuu rajeynaya, waa lagu duceeyey, ummadda Soomaaliyeedna oo garab istaagay. Dumaashi Bilan baa u soo laabanaya. Dumaashi Nasra Quruxey, adigana waxaa kugula dardaarmaynaa dumaashi inaa adigana sidaas quruxda badan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan annagoo dumaashiyaasha, seediyaasha, ilmaadeerada, tolkii dhammaanay hoos kuu joogaan, inaadeer adigana ama dumaashi waxaa adigana kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad sidii ummadda Soomaaliyeed ee adiga kugu garab istaagtay, kuugu hiilisay, garabkaaga u noqotay, adigana dumaashi inaa waxyaalo badan u dhimrisid. Qoys walba oo Soomaaliyeed oo dhisan xurguf way ka dhex jirtaa, dhibaata way ka dhex jirtaa, every night waa lasku dhacaa, laakiin dadku wax walba sidii loo kala awood badan yahay ama sidii loo kala dulqaad badan yahay loo xaliyaa. Marka dumaashi adigana waxaa rabaa, maadaama dumaashiyaasha aan nahay, ninkaas dhallinyaradaana ee tolka ka dhashay, inaa waxyaalo badan dhallinyarnimada ku sidaa shalay waxyaalo badan ugu soo samartay, maanta inaa ugu samartid. Asagana waxaa leeyahay warniyow isbeddel fiican oo muuqda oo sidoo hore ka duwan la imow, nin laandheera iska dhig, gabadhaas aad qabtida xaaskaaga madaxa saaro, ifrisan candhuuf hadday kugu tufto, wax walba hadday kugu samayso, adaa saxan mar walba dheh, hore noo wadeh, because mustaqbal iyo awlaad baa meesha imaanaysa. Waxyaalo badan oo weligeed lagu kala go'ayn baa jirta. Dadkuna mar walba waa isku dhacaan, laakiin mar walba la isku dhaca inaa xal raadisiniyo isku dad nin laandheeraana iska dhig. Dumaasha adigana waxaa kaa rajaynaya sidaa quruxda badan oo nooga aqbashay inuu nuugu hagaaga reerka, inaas nooguna dhisnaado, si laandheernimaan reerkaas u dhaqmo. Beri ka maalina aragno reerkii oo dhaqan oo qurux badan, awlaad qurux badan meesha ka soo baxday. Adigana waa lagu garab istaagi doonaa, reerkana waa garab istaagi doonaa ilaa reerkaas uu ka dhaqan galayo oo ka dhismaayo. Si qaasa beesha ka dhashay Habar Gidir way idiin garab istaagi doontaa habeenka qurux badan oo reerkan oo mar dambe la isku soo laabanayana. Waxaan rajaynayaa reerkaas inuu udubada loo taago, weliba hadday macquul tahay xataa aroos labaad oo qurux badan xataa in laidin dhigaa rajaynaya. Dumaasho qurux badan, guulayso, sharaf iyo karaama. Adigana nin raga iska dhig, hadalka jilicsanna iska dhaaf.
Waay, thank you. Xasan, haye, Xasan Xambaar, haye, haye, Xasan
Midda kale
Daahiro, wallahi wallahi dhul.
Xambaar.
Guuleyso inaad macaan, guuleyso, guuleyso.
Ah, horta waa idin salaamaya Daahir, waa hargabsanaa walaa aad waa hargabsanaa, qad ma soo gelin, laakiin barnaamijka barnaamij laga maarmi kara ma ahan. Waxyaalaha khayriga, Daahirow, waxyaalaha ugu khayrka badan waxaa ka mid ah reer burburaha in la dhiso, in reer la dhiso islaam ah oo maaragtay dee in la dhiso waxyaalaha ugu fiican ee khayriga ah ayay kow ka tahay. Horta Ilaahay ha barakeeyo gabadhan dumaashideen ah Nasra oo walaasheen ah, siday maaragtay noo ajiibtay, sida quruxda badan le maaragtay wax nooga maqashay, aad iyo aad iyo aad ayaa maaragtay
Waa kaa dhex gala adeer, qof igu soo bedel yaa haddii dad macquul ku jiraan igu soo bedel.
Haye, waaye, haye, haye.
In adeerkay Axmedna waxaan leeyahay in adeer dee nin Asaga iyo xaaskiisa anaa ku baranay isku faraxsan, famil qurux badan, aan baraha bulshada ku baranay ku faraxsan. Reero dadka idinkaga baranay kusoo noqda farxadiinii. Shaydaan baana jiray, dad maaragta il baa jirta wax la yidhaahdo, dad farxadiina iyo wixiina arki karin. Ishaas laftirkeeda waa halis. Quraan akhrista. Daahir waxaa dhihi lahaa hal mar waxaa reerkaas hal maro. Wabilaahi tawfiiq.
Waay faataxada Horta faataxada aan marno. Intaan hawsha kale yidhi faataxa marno, faataxa inuu gurigaas Ilaahay guri barwaaqa ka dhigo. Faataxada aan marno, waa sadaqo faataxada in loo maro oo dadka muslimka lagu duceeyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Gurigiina Allah barakeeyo, Allah barwaaqeeyo, qalbigiina burcada Allah su mariyo, shaydaanka dhexdiina ku jira Allah ka saaro, kuwii isku nagaada Allah ka dhigo idinka Ilaahay. Waaya Beelajib, soo dhawow.
Waa dhawahe.
Haye, gabadha salaan.
Gabadhaas in adeertii salaamay, in adeer waa ku salaamay, hore u soco in adeer.
Waa kaa qaadanaya.
Aniga Soomaalina ma isku fiicnin, hore u soco in adeer, waanu ku jecelnahay, waanu ku taaganahay in adeer.
Thank you.
Thank you in adeer.
Right. Waaya gabadha saa u fasaxa, 200,000 ha laga buuxiyo, sawiraan la galay. 200,000 ha laga buuxiyo, sawiraan galayaay. Waa fasaxayaa qoyskii, brograamkaa la gudbayaay. 200,000 sawiraan la galo, yaa sawirka sawiraan galayaa dhag. Okay.
5,000 ka dhiman, 5,000, 5000 bobsiya.
Gabadha guriga soo galan kartaa, jif qurux badan hortee markaa dee. Haye, ha laga socdo. Ninkaan caawo hotel ah waxaan rab u qabta, laakiin hotelka waa u suurtageli waayo. Caawo waa u baasaan raba baash u sallaxo. Hal waara jaraqwaraq, hal waarta ayaa lagu gaaraa jaraqwaraqda, laakiin habeen dambe aan hawsha gelayaa. Haye, 200,000 waa shamsi, 200,000.
Waa qolo qolo bobsiya, 5000 waa bobsiya, bobsiya.
Hala boobsiyo, hala boobsiyo, hala boobsiyo, hala boobsiyo.
Axmed Daahir oo hoteelka asagaa dhamayn kara. Markii meeshaan uu ka dego hoteelka asagaa dhamayn kara.
Ma dhamayn karaa?
Ya.
Hadda magaalada gelayaan, magaalada, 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 magaalada. Guriga haddii laga baxo oo banaanka la aado oo lagu soo cashay, nafisaa la dareemaa, jirkaaga relief uu dareemaa.
In adeertina iclaankii waaba u saaran yahay arooska caawa.
Waaba aroosba, qofta la yaabay inay sawir soo gashay caawa socoto, laakiin waa gabdhihii hore ogow.
Ilaa
Odayaashaan meesha ku qubaysanina ayeeyaday ka leexiya, ceeb waay.
Maya, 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 ka daa, ka daa, taas ka daa, waa dhamaatay, faatixa la maray.
Waa gabar degan.
Way deganta, way deganta. Naaga xun waa jartaray, ma jecel.
Guraceel.
Aniga Axmedow.
Guraceelna Nasray, Guraceelna lambarka ka qoro. La soo xiriir Guraceel.
Awow ii kaadi Axmedow, waxaan kuu sheegayaa ree Ayaanle magacooda horta inaad ku qubaysataa bilowday, ina adeer reerkaada dhaqaan ku dhihi lahaa. Naag qurba ka timi, annagaa qurbaha joogno, diyaarad iyo libaax raadiyo, qurbaha wax ma yaalaan. Reerkaada ka feker, magaca ayaan waxaa ku cayaarin. Gabadha ayeeyay ii tahay, wallaahi oo bilaa tallaahi, adigii aniga ayeeyaan kaa jecelaan kula, runtaan kuu sheegayaa. Nin walba gurigiisa bacaa ku joogaa, ayeeyaha dhibaatayn, runtaan kuu sheegayaa nin.
Thank you, ayeey.
Maya, gabadhaas dagaalee ha noqoto, laakiin waa naag guri weeye. Xishoodka say u afgaaban tahay, say kuu dhegaysanaysa, aan wax la sita la arag. Naaga xuna waxaa ku imaanaya soo ka qaylinaya oo dhegaha ka gelayaba. Respecti adduunka, respecti lagu joogaa.
Daaro, maxaa qaldan? Gabadha meel fogay ka timide. Gabar madaxaan laandheero waa gabadhan. Gabdhaha madaxaan dhan waa saan, Daaro. Waa mahadsantihiin laandheero.
Marka salaamaya, hala casho tago, hala casho tago, hala casho tago. Macsalaama, casho aada.
Dairo, familkan iska fasax, walaalaheen sacad ku sugayaane.
Waa Ay waaya, asalaamu calaykum.